Odayaasha iyo waxgaradka ku dhaqan magaalada Buuhoodle ayaa waxay baaq nabadeed u direen beelo walaalaa oo ku dagaalamay degmada Taleex ee gobolka Sool. Odayaasha iyo waxgaradka ayaa si wada jira waxay baaqan ugu direen beelaha walaalaha ee dagaalka ku dhex maray degmada Taleex ee xarunta gobolka Sool, ayagoona ka codsaday beelaha walaalaha ee dagaalku ku dhex maray degmada Taleex inay xabadda joojiyaan.
War wax kale odhan maaya, xabadda joojiya. Miyaydaan niman islaama ahayn? War joojiya. Intaa oo shidihii waxay isugu yimaadeen inaad joojisaan xabadda. Xabad dad dambanayay ku dhiman baanu idinka codsanaynaa.
Degmada Taleex dagaalka ka socda ee u dhexeeya labada beelood ee walaalaha ah, aad iyo aad baanu uga xunnahay dagaalkaas oo soo noqnoqday dhowr jeer. Waa ka tacsiyeynaynaa wixii ku dhintay. Ilaahay subxaana wa tacaala naxariista janno ha ka waraabiyo. Inta ku dhimatayna Ilaahay subxaana wa tacaala ha u boogadhayo. Inta ku dhaawacantayna Ilaahay subxaana wa tacaala ha u boogadhayo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa in uu dagaalkaa naga joojiyo.
Waa naga nixiyey, aad iyo aad baanu runtii uga xunnahay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa awalan xabadda inuu joojiyo, Ilaahay dadkaa inuu nabad siiyo, Ilaahay saasaanu ka baryaynaa. Waxaanuna soo jeedinaynaa oo aanu leenahay labada jafiyooda Taleex wada deggan ee walaalaha ah ee Taleexaan ku kala guuraynin, waxaanu leenahay khasaaraha iyo dhibaatada joojiya walaalayaalow. Caqligu ha shaqeeyo, dhallinyarada caqligeedu ha shaqeeyo. Dhallinyarada inaad dhimataan oo niman ilmaadeer aad tihiin, ilmaadeer labaad iyo ilmaadeer saddexaad iyo ilmaadeer afraad aad laysaan, idinna kuwa inta aad kala tirsataan ay idin laayaan, cadawyo kalena laga aad leedihiin, nasiib darro runtii weeye. Waxaan filaynaa caqli odayaal kama talin. Beryahan dhallinyarada loo taag la'aa oo dhallinyarada ayaa wax qabtaa la yidhaahdaa. Dhallinyarada waxaanu leenahay khasaarahaas aad ku jirtaan waad ku khasaaraysaana joojiya.
Odayaasha, cuqaasha, isimada, waxgaradka reer Buuhoodle halkan fadhiya, waxaannu idiin soo diraynaa baaq. Waxaannu idin leenahay joojiya dagaalka, waxba ka faa'iidi maysaa. Kuwa horena waa ku dhinteen, kuwa dambena waa ku dhimanayaan. Dagaalka joojiya.
Walaa xawla walaa quwata ilaa billaahi caliyi alcadiim. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa waxa naloo sheegayo ee saaka Taleex ka soconaya, Ilaahay inuu xabadda saaka socota biyo ka dhigo oo geeridu yaraato oo dhaawacu yaraadaannu Ilaahay ka baryaynaa. Waxaannu leenahay joojiya xabadda, Ilaahayna waa baryaynaa. Talana waxaannu ini leenahay, tala haddaynu wada leenahay, haddaynu dad islaama nahay, haddaynu dad heela nahay, haddaynu dad isku mida nahay, xabadda ha la joojiyo.
Maxamed Cali Bile, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, magaalada Buuhoodle.